Qoraa siyaasi Maxamed Cabdi Daauud. Maxamed Cabdi Daauud, aad bay Fadal iyo Edniba mataqaanaa Somaliland iyo uga hadleen iyo waaqici jiray ee mataqaanaa xaalkeeda maanta. Haddii adiga aan si kale kuu weydiiyo, Somaliland maxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo xasarada?
Aad iyo aad baan telefishinka qaranka u salaamaya iyo dadweynahana dhegeysanayaba. Mahad ballaan waxaan usoo jeedinayaa Maxamed iyo Doctor Adna sida quruxda badan ee runtii ay arrinta u qaadaa dhigeen. Su-aasha aad weydiisay ee maxaan ku dhahdaa innaga iyo Soomaaliya, Soomaaliya dee waxay qabsadeen ma jirto. Waxa weeye waxaa haya gacmo ajnabiya oo xoog u fara badan oo dana fara badan ka kala leh meesha, oo aan danaysi ahayn. Maxaan aan ujeedin inay u daneeyaan iyaga, laakiin ka danaysanaya qaar batrool ilaashanaya, qaar bahal kale ilaashanaya, qaar jaarnimo ilaashanaya, qaar qolba wax kuwaasaa ku dhex jira. Waad ogtihiin dee ciidamada ilaa hadda haya iyo say yihiin iyo waad aragtaa waxay soo saaraan oo dee ay isku maamulaan ma jirto. Halka Somaliland ay ka qatanayd intaasoo sannadood taageero dibadeed iyo maxaan ku dhahdaa dee cid ajnabi ahoo usoo gurmata amba caawisa amba baaraysa. Marka taa ka sokow, ilaa hadda yani 30 sano way sheegeen, maxaan ku dhahdaa, Adni iyo Maxamedba, 30 sano waxay samaysan kari laayihiin waxay ku kala socdaan. Innagana waad ogeydeen dastuurka dee wuxuu qaatay 4 sano, 4 sano ayuu ku qaatay 97-kii soo maaha markii la codeeyey, markii loo codeeyey 4 sano intii yareedaynu buubuuqayna marka laga reebo 95, 97.
Laakiin laba kala.
Yar bay ku qaadatay say dee maxaan ku dhahdaa 9 years amba 7 years badhaba. Marka waa la dhameeyey waana loo codeeyey. Ya isagoo dee dhammaystiran buu mataqaanaa markaa aynu oo u bilownu dee sheegaya markaa inaynu xisbiyo laga taga reerihii iyo odayaasha loo yeeryeeraya iyo waxaan dee lagu dhaqmaya ee maxaan ku dhahay Soomaaliya imika curyaamiyey. Innagana haddaan laga hortegin dee inagu keeni kara, maxaan ku dhahdaa, setback inagu keeni kara in ayaa la dhaafay. Markaasaa la yidhi xisbiyo siyaasadeed oo fikir ku wadaaga, reer aan ku wadaagin, gobol aan ku wadaagin, laakiin ku wadaaga fikir ayuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee dastuurkeeni qoray. Dee taas waxa weeye wax goortay gaari aan iyaga dee aan la garanayn, laakiin dee dhibaato aad u fara badan ayaa ka horeysa.
aan la ogeyn,
Innagana dee dhib weyn oo ay nagu hayaan ayaa jirta oo hadday isku yimaadaan dee cid qasbaysa ma jirto. War waxaan dee waa walaaladeen, way inoo yimaadeen, iyagaa bahasha inoo keenay, ya dal aynu gumaysanay mu ahayn, waxaynu kala qoranay xataa way iska diideen, waxba lama idinkuna maydu qorin, iyaguna may qorin. Aadan Cadde markuu qabsadayba warqad qoro oo yidhi aniga dowladdeedoona aqoonsada United Nationka, isagoo ignore gareeyey Somalilandii la midooday, ignore gareeyey totally magacii dee laynagu ignore gareeyey baynu ilaa maantana ku jira United Nationka. Dee Soomaaliya unbaa laga yaqaana, waana warqad buu qoray isagoo loo ansixiyey. Marka taana weli inaga gardarro weyn oo culus ayay dee nagu hayaanoo hadday maanta inaga ina sii dayn lahaayeen dee iyagaynu badbaadin lahayn. Ya waa kuwa inoogu dhow dad ceel bay ku jiraan, nala soo dega ceelkii nagula dhacabay mataqaanaa ayay 30-kaa sannadood mataqaanaa doonayaan, waynu ka saari kari lahayn ama waynu caawin kari lahayn. Marka runtii dhinac walba markaad ka eegto dee laba dadoo dee maanta isku dhow ma nihin. Waxay haystaan iyagoo aqoonsi dee iska ya aan dee iska calaa faashuushoo dee dadkaa oo imanaya caynkaa, oo inagu haddaynu haysano kaa dee iyaga laftooda aynu badbaadin lahayn iyo Afrikaba wax badan ka qaban kari
Horumar iyo nabadgelyo iyo dowladnimo waynu soo samaynay. Haddii aynu ama isdhaliilo ama istoosino, maxaad adigu odhan lahayd hala sii kordhiyo weliba oo aynu sii horumarino?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii dee wax badan oo aynu qabsanay oo run oo xaqaa'iqa Maxamed iyo Adniba way ka hadleen, waana maxaan ku dhahay wax dee laga dheregsan yaho ummaddeennuna ay og tahay. Mushkiladda iminkayna haysataa dee dalalkii adduunka la mid ma nihin. Kow, miisaaniyaddeena markaad eegto waad aragtaa intay tahay, maxaan ku dhahay dee weliba silic iyo darxumo iyo caynkaa lagu soo ururiyey. Musaacado dibadeed oo aynu helnaa iyo kaalmo dibadeed aynu helnaa ma jirto.
Waxayna sugaysa tacliintii, waxayna sugayaa caafimaadkii, waxayna sugayaa, maxaan ku idhaahdayey, dee infrastructurekii oo dee moogtay meelo fara badan, khaasatan bariga oo kale, aanay dee xoog aanay usoo kicin.
Oo kaalintii caalamkuna naga dhiman.
Kaalintii caalamkuna naga dhiman. Marka intaa marka la eego, biniaadmigu isku tashadaa. Waxay naga dhiman innaga inaynu qaadno marxalad taqashuf ah oo ah horta marka hore dee dayaxa wuxuu Maraykanka ku gaadhay cashuuru dadka ka qaado. Ya dowladdu cashuur ay qaato ayay dee hubka intaa la egiyo adduunka intaa la egiyo halkaa ku gaadhay. Dowlad tiraahda canshuurba qaadi maayo, amba cashuurtay qaadaa ay tahay mid aan la qaaday amba aan la bixinay. Maanta haddaan qaado masalan kasoo qaadno waxaa loo yaqaano interest rateka, income taxka. Income taxka markaynu saddexdan dowladood ay nagu xeeran eegno, markaynu eegno Jabuuti, markaynu eegno Etoobiya, markaynu eegno Kenya, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 35%. Income taxkii waa dowladaha dhisan in ictiraaf raadinaynin, waxba raadinaynin, safaarado dibadeed dee wax walba haysta ayaa haddana caynkaas. Innagii wuxuu marayaa interest ratekeenii bank, maxaan ku dhahay, baan xeerka inoo yaalla 10% ilaa hadda income taxkii 10% kaasoo weliba dee qumcuqumcdiisa iyo bahashiisu dee ay badan tahay. Horta waxaan odhan lahaa anugu, maxaan ku dhahday, dee adduun baa wax keene. Ya horta adduunkii dee inaynu sidii ay dee dowladdu adduun ay wax ku qabato yeelan lahay in la sameeyo. Qabyaaladda ka tegi mayna inta faqrigu jiro. Weligiin intaynu faqri jiro iyo qabyaalad waa walaalo. Ninkii inta uu, maxaan ku dhahday, tol u baahan yahay ee markuu gaarigiisu gaari kala jiiro amba uu qof ku dhinto isoo ururiya isoo qora odayacaynkaa u baahan yahay, dee odaygii unbuu ku xidhnaanaya.
Insurance
Laakiin markuu insurance jire ee uu iska bixiyo isaguna liiskii liisankiisa uu ku daro, maxaan ku dhahay, insurance yar ku daro oo insurankaana weliba anugu aan jecelahay. Maanta Somaliland waxaad moodaa xagga capitalismka Maraykanka inaynu beredheeraysinay oo public private ownershipkii inagu yaryahay oo more capitalist oo dhinaca kale ay noqon in la yar khafiifiyo dowladdu dee publicu, maxaan ku dhahay, warshado la wada leeyahay ama imika insurance oo kale inay dowladdu qabato oo weliba dad aamina loo dhiibo, oo baanka dad aamina loo dhiibo, baanka central banki la soo celiyo. Weli dee central bankeenu central banki adduunka uma dhigmo, wuxuu hayaaba ma jiro, waa bakhaar yaroo lacag lagu ururiyo. Marka shuruucda caynkaas ayaynu horta u baahannahay in wax laga bedelo.
Ayaynu mataqaanaa.
Marka kuwaa marka wax laga bedelo, inta macaash, maxaan ku dhahay, kharashka waxa yare laysku gegeeyaa uu wax noqdo, waxaynu noqon lahayn, maxaan ku dhahday, wax badan ayaynu qaban lahayn. Tacliintaa dhismi lahayd. Iminka iskuuladii privateka iyo iskuuladii publica isku eg mushkiladayna
Meel kasta waxa weye privatekii baa
Privatekii baa ka bahalaysan. Marka dayrankii qabyaalo siduu uga tegaya marka private cid reerkiisoo lacag ka bixinaysaa jirta, ayna dowladdii odhan anaa damaanad qaaday, soo garmaysa, oo waxaagii bixinayo kaa ku samaynaya. Weliba waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, mid, maxaan ku dhahday, caynkaa ku. Marka waxaan odhan lahaa horta taa hala kordhiyo. In safaaradaha dibadda inaga jooga way badan yihiin baa la yidhahdaa, dad badan baa lacago badan baa dee lagu qaataa. In dowladda ha ku jiraan dadka noocan oo kale, Ismaan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo adna oo kale iyo oo dee Khalfiyad leh oo dee aan iyaga iminka inanka yar ee, maxaan ku dhahay, jaamacadda iminka ka baxay ee durbaba, maxaan ku dhahay, 100 arrimood sugayaane, guur iyo guri iyo gaari iyo sugayaan.
Dad smart oo iib geyn karaya.
Markaad wax yar u dhiibto, meel yar masab geyso, goortuu dee ka soo gayoobaa waxaa dee waa xagaxaadhiyo fadhaal kala dhace. Marka midda kale, inan yaroo loo talin karo oo jawaab celin karin aan samayn karin, hadduu foreign-ka joogiyo, hadduu dibad joogiyo, hadduu meel kale joogo, oon taariikhdaadii iyo wixii aad soo martay waayo aragnimadaadii aan hayn, ma keeni karo guul, ma keeni karo.
Dad bisil oo wax
Markaa dad bisil in horta mataqaanaa loo dhiibo oo wasaaradda khaarijiga safiirada la magacaabayo ee, maxaan ku dhahay, meelaha jooga waxba inay bataan maaha. Dowladaha aynu isleenahay way very influential bay yihiin in la dhigo. Inta kale jaaliyadaheennu waa diyaar, dadkeenu aad iyo aad bay xaggaa ay ugu wanaagsan yihiin. Ninka halkaa joogaa Yurub, inta dowladada Yurub ee u dhow, wuxuu ka samayn karaa jaaliyado, maxaan ku dhahdaa, shaqeeya oo active oo mutacalimiin oo dhinacna ka shaqaysanaya, dhinacna dalkooda u adeegaya. Marka iskaa wuxuu qabsado inay aad inoogu badato Ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Dhaqaalaheennana aad iyo aad buu yaryahay. Haddii kale halkaa aynu dee joogno maanta ma dhaafayno, ma ogta.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Cabdi. Gabagabada ere ere baynu kusoo gabagdaawd. Adiguna kelimadaada dardaaranka, adigoo dowlad iyo shacib ummadda oo dhan isku kicinaya, maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan culayska saarayaa runtii oo weli aynaan ka taaban xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku, dadku dowladun baa la yidhahda, laakiin dowladdu waxay ka timaadaa xisbiyada qarankay ka timaadaa, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay fulinta.
Shacbiga oo ku kala jira.
De haa, halkaasaa laga yimaadaa. Halka gurigu uu ka hagaaga, halka ubadku ka hagaaga waa hooyada iyo guriga.
Halka dowladnimadu ay ka hagaagaysaa waa saddexdaa xisbiye maanta aynu leenahay. Saddexdaasi dee hadday iyagiiba dhaafi waayaan, maxaan ku dhahdaa, ninkay soo dooranayaan oday ay u yeedhaan iyo caaqil iyo reer hebel iyo caynkan oo aanay u yeedhin yaa isku fikrada, yaa isku fikrada, yaa wax aaminsan. Waa maxay waxa la aaminsan yahay? Adduunku saddex qaybood buu kala qaybsamaa. Iminka Maraykankaas wuxuu kala qaybsamayaa niman, maxaan ku dhahay, Democrats oo iyagu doonaya in, maxaan ku dhahay, dadka hoose iyo dadka masaakiinta kor loo soo qaado, iyo niman Republican oo iska conservative oo ninka ganacsada, ninka taajirka ah la aanu korino wixiisa si uu kuwa aan waxba haysanin wuxu siiyo.
Wax walba loo madax
Ma aha reer hebel bay kuwan leeyihiin, kuwana reer hebel bay yihiin, oo maanta reer hebel baa qabsanaya oo beritana reer hebel baa doonaya. Maaha. Waxa weeye afkaar baa xisbiyadu dee ay inay ku legdamaan ay tahay. Maanta waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa waxaan samaynayaa in, maxaan ku lahday, dhulkan xadka ilaa xeebta, maxaan ku lahay, la boobaya la wada qaatay, canshuur baan saaraya. Waa inuu jiraa oo canshuurtii kaga dhabeeya oo per meter square waxaan ku saaraya inta, haddii kale dadka kama leeyi. Waxaa u soo bixi lahayd lacag fara badan oo dowladdu ay wax ku qabato ayaa usoo bixi. Waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa war wax walba waxaa haysta privatekii, waxaan samayn lahaa banka Wajaalaan, mataqaanaa, askartayda intaan u yeedho inta ilaalinaysa cadkuyana inta kale ayaan ku biraa. Ina Cigaal berigii waxaan garanayaa si waxay ahayd baan u malaynaya, dee inan yar baan ahaa, visit baa naloo geeyey baashii, maxaan ku dhahdaa, Wajaale. Yacni buuro sareenaho intay laaleegyihiin aanad malaynayn ayaa markaa mashruucii Wajaale oo cagaftiisii oo dadkiisii oo wixiisii wata ayaa mataqaanaa jiray. Markaa sareenka berigaa dee ilaa hadda lama hayo. Wax halkaasuu gaadhay. Sibirkii halkan u yaallaa, cid alyaala cid ka samaysanaysa ma jirto. Inaynu dowladaha imika aynu la saaxiibnay amba loo tago oo la yidhahdo war shan sibidh noo sameeya. Waxaa weli laga hadlayaa 30-kaa sano sheer baan urinaynaa, reer hebel baalahoo, kan alahoo, keer baalahoo, oday hebel baa ka mas. Waxaasi nonsense weeye. Wax inoo qabanayo amba meel ina gaadhsiinaya ma aha. Ninka Carbeed ee maanta loo tagaa ee dad odayaali u tagaa ee ganacsadihii wuxuu diyaar u yahay warshad sibidh oo public private awna dowladduna yeerato, isaguna berigiisa yeesho, macaashkiisa oo casriya inuu sameeyo.
Oo casri
Marka dalkeennu waa qani, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, beeraha, hadday tahay xoolaha, seerayaal baa loo samayn karaa. Hilibkan, maxaan ku dhahdaa, ee aynu dirayno, xoolahan aynu dirayno Suudaan, markii adhiga laynaga joojiyey masaalikh bay sameeyeen, slaughter houses bay sameeyeen. Adhigii intay qalaan oy haraggii ka saaraan, dee markaa Rift Valley fever ma qabo adhigii oo kanacam intay qaniinto Sacuudiga ku marmarsado yidhaa aniga qaasiinaysaa ma jiro. Adhigoodii oo dhamma iyo isagoo furan oo saaka la qalay, afartii la qalay ayaa duhurkii lagu qadaynaya ayuu mataqaanaa hudheeladii oo dhan oo la boobaya. Marka masaalikh waaweyn oo slaughter houses in Berbere agteeda laga sameeyo, meelaha xeebaha iyo madaarada meelaha u dhow oo markaa nadiif oo mataqaanaa meeshii la geeyo. Marka waxaan qabaa dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay inaynu dib ugu noqono. Xisbiyaduna bidaat sidan ay yihiin maxay ku kala duwan yihiin saddexdeen xisbi? Lagta frank aynu wada hadallo. Wax saddexdooda bug haddaan imika soo qaado oon idiin akhriyo waa the same. Wax dee aan la fulin karayn oo iska oo badha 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 iyo ka kaloo intii in leego badha badha, deedna hadhow tana dee maxay soo kordhiyeen? Marka wax hadhow ta lagula xisaabtay oo la yidhaha waar adigu soo digi lahaa maaha warshadahan samaynaya, waar adigu soo digi lahaa maaha cashuurtaan kordhinaya, waar adigu soo lahaa cashuurtaan dhimaya.
Wax muuqda
Meed in waxaasi jiraan baa loo baahan yahay, laakiin saddex xisbi oo identical meelina gaadhsiin maayaan. Asalaamu calaykum.
Aad baad umaadsantahay, Maxamed Cabdi Daawud. Insha Allah barnaamijyo kale oo kan oo kalena waynu ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.